Kulamada Champions League ee caawa dhacaya waxaa wada cayaari doono Club Brugge iyo Aston Villa ayaa wada cayaari doono. Dortmund iyo Lillena way wada cayaari doonaan. PSV Eindhoven iyo Arsenalna way wada cayaari doonaan. Real Madrid iyo Atletico Madridna way wada cayaari doonaan. Si kastaba ahaatee, Club Brugge iyo Aston Villa waa 5ta galabnimo markay saacadda UK tahay iyo barka ayay bilaaban doontaa. Waxaana qabaa labadan koox inay aad iyo aad iskugu dhadhow yihiin. Club Bruggena kooxdii ugu fiicnaad ay filaysay inay ka adkaa karto ayaa lagu aadiyey Villa. Villa laftigeeda aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay in ay la cayaarto Club Brugge. Si kastaba ahaatee, Villa waxaan la soconaa cayaartii ugu dambeysay in kooxda Crystal Palace ay 4 uga adkaatay, taasna ay ku tusayso difaacooda inuusan fiicnayn, inkastoo cayaaryahano ay keensadeen, ay isku soo xoojiyeen Rashford iyo Asensio, Marco Asensio oo laftigiisa Real Madrid u dheeli jiray, PSG u cayaara, in ay keensadeen ayna isku soo xoojiyeen. Hase yeeshee tababarahooda Emery waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad waayo arag u ah, cayaaraha Yurubna si fiican ula socdo. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Brugge ayaa gurigooda ku adkaa doonto. Markaa fiiriso Villa difaacooda oo aad iyo aad u fiicneen, oo aa u malayso Emery inuu aad iyo aad difaac ugu ficnaa jiray iyo weerar celinta, hase yeeshee isbedel ku dhacay. Saas daraaddeed waxaan fili doonaa in Brugge ay guul gaari doonto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaarta dambe ee la tegi doono guriga Villa Park inay meeshaas Villa aan isleeyahay inay guul ay ka gaari doonto, ay soo gudbi doonto Villa ayaan isleeyahay. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa tirada goolasha laga dhaliyo. Haddii ay difaac fiican dhisato, weer celintana waxaan qabaa in ay uga adkaa karaan, khaasatan Rashford iyo Bale haddii la cayaarsiiyo labadaas cayaartooyo aad iyo aad u dheereeyo, Villana ay goolal dhali karaan ayaan fili doonaa. Villana waxaan isleeyahay in ay soo bixi doonto ayaan isleeyahay dhankaas. Haddii aan u gudbo PSV Eindhoven iyo Arsenal oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ah, waxaan la soconaa Arsenal in ay dhibaato ka haysato xagga weerarka, inay dhibaato xoogle ay ka haysato, inkastoo Bukayo Saka uu dhaawaci ka soo noqday. Waxaan isleeyahay haddii uu fit yahay oo aad iyo aad u fiican yahay inay cayaarsii doonaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Mikel Arteta isleeyahay ha ku degdegin oo cayaaryahankan ha ku dedejin ayaa laga yaabaa inuu ku fikirayo. Saas daraaddeed Arsenal difaac ahaan aad iyo aad ayay u fiican tahay, xagga weerarkana aad iyo aad uga liidataa, dhexdoodana aad iyo aad u fiican tahay. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Arsenal in ay is adkay doonto, ay difaacooda xooji doonaan, oo haddii xataa laga adkaado hal gool ama laba gool looga adkaa karo. Imaaraat hadday yimaadiin cayaarta inay isbedelayso oo cayaaryahano ayaa dib ugu soo noqonaya, sida Bukayo Saka oo kale. Bukayo Saka haddii uu yimaadana Arsenal weerarkooda wax weyn ayaa iska bedelaya. Waxaan la soconnaa wiilkeero 17 jirka Nwaneri inuu cayaaro, marmarna la cayaarsiiyo cayaaryahankii kale oo laftigiisa uga yimid Chelsea deynka, Raheem Sterling, kaasoo bidixi midigta la geeyo oona inta badanna aan cayaaro badan helin. Hase yeeshee Raheem Sterlingkii hore ma aha. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada haysato xagga weerarka ayaa waxaa laga yaabaa Arsenal xagga gool dhalinta inay dhibaato ku noqoto, laakiin waxaan fili doonaa maadaama difaac fiican ay haystaan, weerarkoodana uusan ficnayn, inay weer celin wax uga dhali karaanna way dhici kartaa. Laakiin Arsenal Arteta wuxuu ku xisaabtami doonaa inuu difaaca adkaysto oo ugu yaraan hal gool ama laba gool looga adkaado ama 0-0 ay ku soo baxaan, kadibna Imaaraadka uu keensado, meeshaasna ugu adkaado. Waana dhici kartaa in Arsenal ay qaabkaas u cayaarto. Haddii aan fiirino cayaartii ugu dambeysay ee West Ham ay la dheeleen oo gadaal loo galay oo meeshaasna barbardhac lagu helay Arsenal. Si kastaba ahaatee, Arsenal, West Ham iyo kooxdan PSG way kala duwan yihiin, oo waxaan isleeyahay PSG waxay ku khasban tahay inay gurigooda joogaan, inayna meeshaas ay rabaan guul inay gaaraan oo difaac ma geli karaan, sababtoo waa inay guuleystaan, sababtoo ay cayaarta labaad Imaaraad ayay ka dhici doontaa. Wayna ogyihiin Imaaraad markay tegayaanna PSG waa in PSV Eindhoven waa inay wax uun ay haystaan guula, inay haystaan ugu yaraan laba gool inay haystaan, taasoo markaas ay ku khasbanaa doonaan inay gadaal ay u galaan, Arsenal ay weer celinta uga adkaadaan. Arsenalse hadda cayaartan koowaad aad iyo aad ay uga fikiraysaa. Waxaan isleeyahay Dhexda ayuu aad iyo aad u xooji doonaa, oo waxaan isleeyahay Partey iyo Declan Rice iyo cayaaryahanadaas ayuu dhexda u dhigi doonaa, iyo Mikel Merino ayuu dhigi doonaa oo dhexda ayuu u buuxi doonaa. Saas ayaan fili doonaa, oo wuxuu ku xisaabtami doonaa in PSV Eindhoven uusan u ogolaan inay wax ka dhaliyaan ama ay qalqal aysan gelin. Kadibna haddii fursad uu ka helo inuu ka dhashto oo meeshaas wax un uu kula yimaado. Taasna way dhici kartaa in Arsenal nidaamkaas ay ku dheelaan. Waxaana isleeyahay labadan koox, waxaan qabaa Arsenal inay soo bixi doonto cayaarta dambe oo gurigooda lagu dheelayo. Arsenal inay u fududahay oo ay tahay cayaar aad iyo aad u fudud ee Arsenal usoo gudbi doonto wareegan 16-kan koox ay kasoo bixi doonto, sideedda soo hare ay imaan doonto, taasoo ay ku xisaabtami doonaan cayaaryahanada oo ka dhaawacan oo dib ugu soo noqonay iyo ayagoo gurigooda lagu dheeli doono meeshaas oo guul ka gaari doono. Arsenal ayaana qabaa PSV Eindhoven iyo Arsenal inay Arsenal soo baxaysa ayaan isleeyahay. Dhanka kale, cayaarta aad iyo aad u xiisaha badan waa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Waxaan ognahay labadan koox inay isku xaafadiyeen, ay Madrid isla wada degan yihiin. Xagga horyaalka La Ligahana inay aad iyo aad lugta lugta iskugu hayaan, oo Barcelona ayaa hogaanka La Ligaha 57 dhibic ayay ku haysaa, meesha Atletico Madridna ay 56 ay leedahay, Real Madridna 54 ayay leedahay, oo meeshaas waxaa umalaysaa labadan koox inay cagta cagta iskugu hayaan La Ligaha. Haddana laysku soo aadiyey. Waxaana la soconaa Simeone inuu yahay tababare aad iyo aad difaaca u adkaysto, laakiin markii la dhaho xagga Champions League Atletico Madrid waa laga adagyaha, oo inta badan semifinalo iyo finalo ayaa Real Madrid ay ka timid ayna ka adkaatay, inkastoo cayaartii ugu dambeysay Real Madrid Real Betis ay 2-1 uga adkaatay oo meeshaas dhaawac ka soo gaaray. Atletico Madrid laftigeeda barbardhac ayay gashay, oo Athletic Bilbao ayay barbardhac ay la gashay. Xagga horyaalkana waa isku haystaan, intana waa isku haystaan. Simeone fursadda oo haysta waxay tahay Real Madrid ayuu tagaa, Real Madrid oo xaaladeeda aysan ficnaan, shanta cayaar ugu dambeysay shanta hal cayaar camal ay ka badiyeen, oo xagga La Ligaha waxaan la soconaa hogaanka inay hayeen, ay dhibco badan ay dhumiyeen, Barcelonana ay la wareegtay. Si kastaba haatee, Jude Bellingham ayaa dib ugu soo noqonaya cayaartaas, uu cayaari doonaa. Waxaa kaloo ka maqan cayaaryahankii kale Valverde oo laftigiisa dhexda ka dheela, inkastoo uu ka cayaarsiinayay nambarka labaad oo aad iyo aadna ugu fiicnay nambarka labaad. Waxaan la soconaa City markay ka adkaanayeen Valverde inuu ka dheelayay nambarka labaad inuu ka dheelayay. Cayaaryahanadaas haday soo noqdaanna, waxaan isleeyahay Real Madrid isbedel ayaa ku dhici doona, oo Real Madrid waxaan la soconnaa La Ligaha iyo Champions League inay kala duwan tahay, oo Champions League markay dheelayaan in sheeko ka duwan ay ka duwan tahay, oo meeshaas ay wacdare ay muujiyaan. Wayna ku qasban yihiin Real Madrid ugu yaraan saddex gool inay ka dhaliyaan, oo waxaan isleeyahay hal gool hadday ka dhaliyaan oo la tago Atletico Madrid, in Atletico Madrid ay soo baxayso ayaan aaminsanahay, sababtoo ninkan oo Diego Simeone waa nin difaaca aad iyo aad u adkaysto, weer celintana wax ku dhaliya, oo waxaa jooga Julian Alvarez ka yimid City oo aad u dheeray, gool dhalintiisana ay fiican tahay. Ninkanna Simeone wuxuu yaqaanaa sida garoonka loo difaaca ayuu yaqaanaa, oo sida City oo kale sooma baxaayo, oo cayaaryahanadiisa waa isku dhadhow yihiin. Cayaaryahanadana wuu la socdaa Mbappe iyo Vinicius Junior inay orod badan yihiin, ay si fudud difaaciisa ku gudbi karaan. Saas daraaddeed maba soo baxaayo, lagama yaabo inuu dhexda uu yimaado. Inta badan difaaciisa ayuu aad iyo aad u adkaystaa. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay ugu yaraan saddex haddii laga dhaliyo in meeshaas Real Madrid ay soo baxayso. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Simeone aan naqiinay saddex gool Real Madrid ma ka dhali kartaa oo Bernabeu oo joogaan? Taasna waa su-aal la isweydiinaya. Laakiin Real Madrid markay Champions League ay dheelayso way ka duwan tahay, oo cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayaa joogo, oo Mbappe iyo waxaa joogaan Vinicius Junior iyo cayaaryahan kale Rodriguez ayaa joogo aad iyo aad u fiican. Xataa Bellingham wuxuu ka qayb qaataa gool dhalinta ayuu ka qayb qaataa. Waxaan ognahay waa cayaaryahanada dhexda ka dheelo oo loo yaqaano waxa box to boxka gala inuu yahay, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaana qabaa Bellingham hadduu cayaartaas uu soo noqdo oo cayaaro inuu xoog kusoo zaa'idi doono. Valverde lafsaantiisa waa cayaaryahan dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiican, kubadahana banaanka ka toogto, oo aad wuxuu ugu fiican yahay kooxaha difaaca gala.
Ayuu banaanka kubadaha uu ka toogtaa, waana ka dhaliyaa, laakiin waxaa laga yaabaa nambarka labaad in laga cayaarsiiyo. Meel walboo laga cayaarsiiyo, waxaan isleeyahay Valverde weerarka ayuu ka qayb qaadan doonaa. Gurigooda ayayna joogaan. Real Madridna way ku qasban yihiin inay wax uun meesha ay ka keenaan. Waa kooxda loo tirinayo inay Champions League ay ku guuleystaan ama final ay yimaadeen. Simeonena nin sahlan ma aha, waa nin ku takhasusay xagga difaaca, si difaac loo galo oo weer celinna loogu qaado si fiican oo yaqaanaa. Ma sahlano in Simeone kooxdiisa Atletico Madrid in goolal badan laga dhaliyo, suurtagal ma aha inta badan, wayse dhici kartaa markaan fiirino weerarka ay Real Madrid ay haysato. Real Madridna laftigeeda haddii cayaaryahano badan hore u diraan, waxaa dhici karto weer celin in goolal looga dhaliyo, oo inta badan haddii Atletico Madrid ay aad iyo aad ilaa iyo nus saac isdifaacdo, waxaa dhici karta inay fursado ay meeshaas ay ka helaan oo laga dhaliyo. Laakiin xagga Champions League iyo La Liga waa kala duwan yihiin, oo Champions League markay Real Madrid dheeleyso waa koox kale oo Real Madridii La Ligaha dheeleysay ma aha. Marka waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doona Real Madrid haddii ay goolal badan ay dhashato. Haddiise ay hal gool ama laba gool ay ku badiso, waxaan qabaa Atletico Madrid inay soo bixi doonto ayaan qabaa. Adigu sisay kula tahay afarta cayaar oo dhici doonto, say u kala guuleysan doonaan? Adigana bal fikradaada nala wadaag.